Kiiba markuu maamulkiisi difaacan lahaa. Wallaahi anaga hadda fariin waxaan u dirayaa Daaroodka kale. Hadda waxaan eeg halkan fariin waxaan D5 aan u diray. Walaalayaalow, D5 o fariintaan idiin diraya, walaal, ha loo duubo oo hala gaarsiiyo. D5 meel walbay joogaan, ragga sharafta leh, karaamada leh D5 ee social media, special TikToka jooga, fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxay tahay, walaalayaalow, maamulkayagii noo difaaca, waayo raggayagii meekaradii na difaaci lahaa mid walba markuu israad meega qaado waxaa loo shidayaa codka isagoo leeglanay dhilaa tahay, hebel baa ku waxeeyey, hebel baa ku duubay, hebel baa ku fuulay, hebel baa ku, markaasuu jaranjarada toos uga degayaa. Meegiiba waa drop garaynaya, wuu cararayaa. Xalay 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 anoo naxsanoo islee alla soo loo shiday baa Ilaahay ugu ogyahay loo shiday. Horta reerkii reer abtigay horta meel bay saareen. Nin walba markuu soo qabsado waxaa laleeyahay haye dhag, codkiis baa loo shiday sagaale, hayaay eglaley eglaley eglaley, sharbootaaday eglaley, dhilaatahay. Markaas la kana meegna gogaradiiba kasoo dhamaatay inantiina. Reerka la yidhahdo Mareexaan, reerka la yidhahdo Majeerteen, Warsangeli, intaa ogaadeen, Daarood meel kastuu joogo, annaga rag aan idinka ahayno social media jooga ma haysano. Maamulka hanaloo difaaco. Raggii reerka ee TikTok joogay ee meekaradii mar aliyaale markaa ay sidaan reerkii difaaca iyago saa loogu tumanayo dee balay sug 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 sug, gaariga jooji, gaariga waxaan kuri marshadaa la gelinaya, jooji, codkii baa la shidaya. Marka saa loodhanaya gabadhiina googaradeedaba kasoo dhamaatay. Markaa Hartiyow, special Hartiga kale iyo Daaroodow, maamulkaygii idinkaa noo maqan. Wallah haddii kale, wallahi billahi tallahi, haddii kale daaqadaha lagala baxaya. Horta reer abtiga meegba lama qaadan karaan dee. Marka codka reer abtiga way ogyihiin moogta, dusha iga ilaashadaane. Marka waxaa loo shidayaa ninkiiba meeg markuu saa la qaado, isla marka waxaa loo shidayaa halow halow eglaley. Wallahi reerkii kaftankii waa iska xidhan. Wallahi ma ku saxsanahay? Haddaan ku saxsanahay sax soo wada qora. TikTok inay uga dhammaatay reerkii soo qora. Wallahi waa naxay. Wallahi yaana difaacaya waaye. Bal hadda yaana difaacaya waaye. Ani reer abtigay baabay difaacaye, maamulka yaa difaacaye? Walaalayaalow, aniga reer abtigay baa difaacaye. Anigu naag reer abti lahoo Garxajis dhalay baan ahaye. Naag ciyaar ciyaar u liicaysa maihiye. Ilaah baan ku dhaartaye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg inaan is agteeda qori laga jabsan karine. Yaana difaacay walaal? Daaroodu noo baxaa ilaa inamadayadii meekaradii markay qaataan codkaygii baa la shiday gole iglane bahal ka sheekayna sharaxaya, bahalka la kala sharaxaya mugta saasuu egyahay, caynkaasuu eg. Markaas naga xelayin laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ma nin bahalkii inantooda ka sheekeynaya ayaanu meeg la qaadan karnaa? Wallaahi xaaraan bay naga tahay. Wallaahi reerka horta reer abtigay sideeda horta mara reerkii inamadaydi meekaradeydii reerkii reer abtigay maygoodi way drop gareeyeen. Xaaraan wala waxaa laga yaabaa inay hartigan iyo waxaan iskaga dhex meeraysan. Wallahi way drop gareeyeen wallahi. Marka aniga reer abtigay baabay difaacanaya, yaa waa iyo maamulka noo difaacaya? Rag cusub hanaloo keeno. Raggii Dhulbahantee sharafta iyo karaamada lahaa ha yimaadeen social media, maamulkooda ha difaaceen. Ilaa kuwan kaftankii baa ka xidhmaya, kaftankiina anuu igaga xidhmaya. Sheekadiiba anay kusoo ururtay, intanay kusoo ururtay sheekadii raggii maykaradii cadowga iska dhicin lahaa ee maamulkooda difaacan lahaa ee adduunkooda dhinaca ka raaci lahaa ee sharafta lahaan lahaa ee karaamada lahaa, intanay ka dhammaan weyday. Waa la duubay, waa la geliyey, waa laga saaray, intanay ka dhammaan weyday. Raggii meekaradii Dhulbahantee ee TikTok joogay ee dowladda difaaci lahaa intanay ka dhammaan waayeen. Waa u kala bedelaya, waa isu kala bedelayaa babababa. Ree abtigeena jaanis bay ku heleen. Dhag, codka unbaa loo shiday. Ilaa waxaan bilaaya hoos taagan waa la duubayaa.